Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idin leh. Soo dhowaada barnaamijkaana, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo meel ay gobonnimo ka dhacday iyo meel ay gunnimo ka dhacday, insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Waxaa la yidhi horta adduunyadan waxaa timid adigoo jilicsan, waxaadna ka noqonaysaa adoo jilicsan. Adduunyada waxaa timid adoo qaawan. Adduunyada waxaa timid adoo qaawan, waxaadna ka noqonaysaa adoo qaawan. Adduunyada waxaa timid adoo keligaa ah, waxaadna noqonaysaa adoo keligaa ah. Ninkaan intaa ogeyni isagay u taallaa. Laakiin maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday ceeb iyo lama arag, fadeexo aan inaba caadi ahaynin ayaa ka socota. Kiiskii gabadhii miskiinta ahayd ee Luul Cabdicasiis oo uu daalinkiina qoslayo, dulmanihiina ooyayo ayaan u wada jeednaa. Waan ka hadli doonnaa, waxna waan ka dhihi doonnaa. Waxaan rabaa labaad inaan ka hadlo guurka qalasyada. Maasha Allah, Allahu akbar, guul iyo gobonnimo. Waa qalaskii labaad oo waajibkiisii markuu soo gutay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhihiisii iyo dadkiisii ay u abaalgudeen. Waa midda saddexaade, ina Jabuutaawi oo gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo dhigay. Weligay ma arag, 33 sannadoodaan jiraa, nin inta guulaystay hubku haystayna dowladdiisu ku wareejiya ma arag. Waa kuwan Xamar la wada taagtaagan, kuwa ganacsatada ah, kuwa madaxda sheeganaya, kuwa xildhibaanada sheeganaya, dagaal oogayaashii hubka la wada taagtaagan. Laakiin ina Jabuutaawi maanta muxuu sameeyey? History waa qormaysaa, waa qormaynaa, waa qoraynaa. Ina Jabuutaawiyow, haddaad i maqasho, gobonnimo, gobonnimaan kuu saxeexay. Bal horta marka hore ila dhegaysta ina Jabuutaawi iyo hadalkiisii gobonnimada lahaa ee taariikhda galay, anigana i soo gaaray oo aan ka markhaati kacayo maanta, aan ka markhaati kacayo oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ii soo toosinayo inaan markhaati ka ahaa ina Jabuutaawi taariikhda uu sameeyey. Ila dhegaysta, hal mar ila dhegaysta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Lama maqal oo ma dhicin Soomaaliya, kama dhicin, kama dhicin. Gobgobi dhashay nasab.
Inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Ilaahu markhaati ka ahow oo haddeer wakiil ka yahay Jenaraal Siyaad. Ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto, Fardhiye iyo Siyaad baa qaba. Iyay kaa kala fadhi.
Waa mahadsanta.
Ilaahu sidaa markhaati ka ahow. Anuu xarabkaan iska aadayaa, waa iska soo cibaadaysanayaa. Waxaad markhaati iiga ahaataa.
Soomaaliya kama dhicin. Waan guulaystay, ujeeddadaydii waan gaaray, cadowgii waan iska kiciyey, waxaan ku wareejiyey wax allaaliya waxaan hub haystay dowladda Khaatumo State. Hal ran kama rabo, 10 senti kama rabo. Ilaahayow markhaati ka ahow wixii dulmi lagu sameeyo Firdhiye iyo waxaa ka mid ah hogaamiyaha booliska. Xajkaan iska aadayaa. Waa cibaadaystay, cibaado xaquu cibaadaystay. Cadowbuu dhulkiisii iyo dadkiisii iyo dadkiisii ka kacsaday. Maanta wuxuu hub ugu baahdo maba jirtaba. Kuwa Muqdisho joogow, Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay rasaaqadda idinka qaad. Hawiyow, Ilaahay iimaanka idinka saar, Ilaahay dulli idinba dulli. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, salaada hur baan tukaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in allaala iyo inta awood iyo hub ku faanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta geeyo, naarta adduunkana ku cadaabo. Ilaah baan kugu dhaarshee, dulmiga maanta lagu hayo odaygaa miskiinka ah ma wuusan ina Jabuutaawi dadku qaban karin? Haa, wuu ku qaban karaa. Tignikuu haystaa, kan reerkiisu intay haystaan buu haystaa. Laakiin inuu wareejiyo oo uu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkiisaan aadayaa, hubkii aan haystayna waa wareejiyey, anigu waa guulaystay, waxaan hub uga sii baahanahay ma jirto, dadkaasaan la simanahay. Sida Ilaahay aan dadka ula simanahay ayaan adduunkana dadka ula simanahay. Afhayeenka booliska ee tuugga ah, ee afhayeenka qabiilaysan ah, ee eelunaarka ah, beenaalaha ah, ummadda ha laga qabto. Qabriyadii uu ku baaqay in la baxsho oo la bixiyo oo dadku dhabarka ku qaataan lafaha ayuu inkiruu yidhi maannaa samayn. Wiilka Ajakis, wiilka Ajakis isagoo runta ka hadlay oo xaqiiqada ka hadlay baa kuleetiga inta lasoo qabtaa layidhi meeliya horistow kana noqo waxaa aad tiri. Waa la qasbay. Maanta maxaa kuu cad? War ninka Xamar cadaalad ka raadinahayow. Yaabo waa fiican. Kee? Ha? Yaa. Ha? Buuro markaa inta ka baxdo stoobtan koowaad, midda labaad la leexo. Ma xagga maaha. Meesha baxalkii taga, anu meel degaya ma aqaano. Maya, guri Maxamed Khaliif waa aqaana, laakiin meelu ka degaya ma aqaano. Bakhaayadda taga, meesha la yidhaahdo Khaliif, kaashakeeriga taga, kaashakeeriga ka weydiiya. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya. Maanta waxaynu wada arkaynaa waxaa dhibaataysan aabba Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed oo cadaalad raba. Cadaaladda xaggay taala? Waa ka maxkamaddii ka dhex ooyaya odaygii miskiinka ahaa. Ninka qabiilka ah ee qabiilaysan ee dembiilaha ah ee maanta qabiilka lagu difaacayo, anigu shalaan idiin sheegay, ninkaas lama dilayaan idin. Ninkaa lama dilayo, lama taabanayo, waayo qabiil Saleebaan la yidhahduu ka dhashay oo laandheerayaala oo dawladda ku jira oo hubaysan oo dhul dhan oo dawladdu leedahay deggan oo laga kicin la'yahay oo diiday inay ka kacaan oo dawladda sidaa ku yidhi. Ma gabar dhimatay baa maanta Saleebaan u asxaamaya? Ma gabar dhimatay iyo aabbaheed baa Saleebaan maanta naxariis u gelaya? Ma gabar dhimatay baa maxkamad loo saari karaa nin Saleebaana? Aniga hortaan idiin sheegayahay, War xaqiiqadaadi kala hadlay aniga. Waxa aan sheegaayo waa waxa aan practice gareeyo, anigu aan ogahay. Sidee wax looga qaban karaa? Sidee cadaalad loo horkeeni karaa nin reerkiisu hubaysan yahay, nin reerkiisi dowladda ku wada jiro, nin reerkiisii kuraasta dalka ugu sarreeya haystaan? Sidee lagu dili karaa nin laandheere ah, dunidan laandheere ku ah, aaqiro yeelkeed, aaqiro yeelkeed? Reerahani ma aaqiro yaqaanaan? Aaqiro ma yaqaanaan. Bal adduunka inay ku xaragoodaan oo ay ku awood sheegtaan oo ay ku garaada sheegtaan oo ay ku xuniye sheegtaan oo ay ku laandheero sheegtaan. Waraa adiga war kale iska dhaaf. Abgaal Ismaanaa qaylaaya maanta. Abgaal Ismaan sakiin ma goysa geed sal weyn sagaal. Abgaalna waa sidaas. Abgaalaa qaylaaya beriga oo cadaaladaan rabnaale, cadaalad. Abgaal baa cadaalad doondoonaya. Alaarunteedii sheega, fiirsada, war fiiriya oo ila arka. Sheergaraayo barnaamijka. Wallaahi baan lagu kala baxayna. Laandheere waa laandheere, laandheere adeer waa laandheere. Laandheere waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere. Sow Siid Cali maaha? Sow Abgaal Ismaan maaha? Sow ninkii daraadma la dilay maaha? Sow ninkii bannaanbaxyadaad ogeydeen ay Abgaal Ismaan Muqdisho ugu sameeyeen maaha? Cadaaladou rabaa, Luulna cadaaladay rabtaa. Abgaal iyo Shiiqaal maanta waa isku taytal, cadaaladay wada raadaayaan. Anaa runta kuu sheegaya, cadaaladay wada raadaayaan. Kaas cadaaladda ka maqan korneylka ah ee Abgaal Ismaan ka dhashay baa cadaalad loo raadaya. Adigu maxaa tahay marka? Isqiyaas, isqiyaas. Intee awood leedahay? Intee hubaysan tahay? Xaa ka qaadi kartaa? Xaa ka bedeli kartaa? Xabadna kama bedeli kartid. Maxaa ka bedeli kartaa adiga? Shurushuur baa tahay, shurushuur. Abgaal Ismaana cadaalad raadinaya waraa. Markaasaa waxaa rabtaan gabar Shiiqaala, nin Saleebaana in loo dilo ood cadaalad sugaysaan, cadaalada sugaysiin. Waxaas ma shaqeeyaan adeer. Ninkan walaalkiis, walaalihiis, aabbihiis, adeerkiis, cid waliba waxay ku jirtaa qaranka, qaranka, qaranka ayay ku jirtaa. Ila dhegayso adeerkiis, ninkaan adeerkiis ila dhegayso, ninkaan adeerkiis Siid Cali.
Markhaatigi waa buray, macnaha arkaya la rabaa, lama hayo. Kiiskan 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraad lasoo duuba caddayn ma noqonaa? Ma noqonayo, ma noqonayo. Marka soo duuba caddayn ma noqonaa? Markhaatigi waa buray, macnaha arkaya la rabaa, lama hayo. Kiiskan 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraad lasoo duuba caddayn ma noqonaa? Ma noqonayo. Aad iyo aad aan ugu qanacsana. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kala inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mar hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka
Caddayn baa la rabaa. Haddii la keeni waayana wiilkayga lama dili karo. Yaa dhihi kara oo aqradiisa ku iibsan kara? Siid Cali markuu gabadha batroolka ku bilbilayay baan joogay. Yaa saddexeeyey Siid Cali iyo gabadha? Ilaahay besaa saddexeeyey. Aan Ilaahay beriga ma hadlo ay taagan tahay. Ilaahay maanta muu hadlo bay taagan tahay. Yaa haya? Ma la haya? Waxaan soo xasuustay marka qof kiis sina ah lagu qaadayo waa in ay afar qof farjiga oo farjiga ku jira arkaan. Baa soo xasuustay. Taa laga keenaa afar qofood oo wada shahaado ah oo farjigiioo farjiga ku jira arkaysay. Xagee lagu arkaa? Lama arkaayo. Waa wax adag waay, waa xujo adag waay, waa markhaati adag waay. Odaygan wuxuu taagan yahayba war qofkii guriga kula jiraya rabaa oo arkayay. Wiilkaa haddii la taabtana balaayaa dhacaysa, Xamar baa gadoomaya, dowladdaaba gacan ku gabasho ah oo dhulkeedii danta guud ahayd dadkan ayaxaa ka kacsan la way ka kicin laadahay. Iskool Bulisiya xabaalihii baa la qodaya, debdemiskii reerka degan waa iyaga, waa laga rari leeyahay. See ninkooda lagu dili karaa?
Ask yourself, adiga isweydii, wareeca, adigu isweydii. Cadaalad qofkii Muqdisho ka sugaayo oo dowlad Habargidir madax ka tahay ka sugaayo oo Habargidir dowlad ay ulul amri ka tahay cadaalad ka sugaayo, war aday kuu taalaa. Gabadhan kiiska markuu dhacaan waxaan idin dhahay, gabadhan cadaalad heli mee. Waxba yaan lagu daalin, waxba yaan la daba ordin, waxba yaan la qayqayrinin. Shiqaalay ama diya iska qaadataan waa dhici weyse. Car ha la xukumo, car ha la dilo, car yaa dili karaa? Yaa dili karaa? Yaa ka hadli karaa? Yaa taaban karay maraysaa? Adiga ma taaban kartaa? Adiga ma dili kartaa? Muqdisho dhan baa dhinaca kale isugu dilaysa. 2024 bay Muqdisho 1991 ka sii hooseysaa. Haddii ninkaa la taabtana waxaa ogaahaysiin idinka dhan waa qaxaysiin. Haddii ninkaa cadaaladda lagu fuliyo, haddii ninkaa cadaaladdu qabato, Muqdisho waxa joogoo dhan they will go out. Dhulka badan ay qabsaayaan, dadka badan ay dilaayaan, arrinta ka sii adkaanaysa, baashu tala farahay ka baxaysaa. Hal gabar iyo Muqdisho kala doorta marka, Hawiyow, Soomaaliyey, hal gabar iyo Muqdisho kala doorta. Of course halka magaaladan dooraynaa, Muqdishoan dooraynaa, soo maha? Aninkaa la bedilaya marka see loo dilaa? War ma nin maanta tolkii hubaysan yahay oo ay u soo jeedaan oo ay intaasoo kun oo dollar ay ku bixinayaan, looyaro iyo markhaatiyo ay intaa ku bixinayaan, juhdi ku bixinayaan, oo ay hub u iibsanayaan, oo ay maanta u diyaargaroobayaan wiilkooda haddii la taabto? Waxba meelaha ka qaylqaylanina. Runta iyo cadaaladda waa la gafay, waa la seegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waa laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ay noo tahay. Ninkii calacali lahayow, adeer, aakhiro sugo. Ninkii Xamar cadaalad ka raadin lahayow, arki mayside Muqdisho cadaalad ka arki mayside. Aakhiro iyo maalinta qiyaamo dacwadaada u reebo. Iska sabar, sabar. Qofkii meyd fariij kaga jirow, dhulka ha isaga aasine. Inta koomba ku ridato, inta kariso oo gubto sidii hindidii, inta kariso koomba ku shubo, gurigaagana suro. Muqdisho qabuur dambe ma jirto, qabuur dambe, xabaal dambe oo qof lagu aasayaa dhici mayso. Dhulka waa laydinka soo saaraa. Qof allaala iyo qofkii qabri ku jira oo qof qabri kaga jirow, meeshuu doonaha kuugu yaalle, yowmul bina ayaam waa loo tegaa, waa la soo bixinaya. Hadda inta soo baxsato oo mooyo ku shubto oo tunto lafaha, inta tumato, hadday laxajeclo kugu haayaan, lafaha inta tumato, koombo ku shubo, guriga sulo. Kii kaa dhintana gub, ee markaad gubto inta tunto, koombo ku shubo, guriga dhigo. Qabriga Soomaaliya saasoo noqaa. Muqdisho, qabriyada Muqdisho noocaasay isu bedelayaan. Anaa hadda kuu sheegaa, qabriyada Muqdisho noocaasay isku bedelayaan. Qof walba oo reer Muqdisho ah, war dhulka inaad dad ku aasto lagaa yeeli maa, waa lagaa soo faqaa. Wallahi waa lagaa soo faqaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Kuwa hadda la faqaaya xaa dhaantaadi, xaa dhaami doontaa? Aniga xaqiiqada kala hadlaa. Qoftii dhimataay, qofkaaga sidii hindidii inta u gubato, adeer, ood koombo dheri ku shubato, dheri guriga suro. Waan idin salaamayaa. Gabadhaas oday Cabdicasiis cadaalad heli maayo, cadaalad meelow ku arkaana waa adag tahay. Adeerow macaane, sabr iyo iimaan Ilaahay hortiis u dayso. Ilaahay waxaad u geysataa adduunka kuugu qiimo badan, Ilaahay u dayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qalasyadii Isaaqow. See dareemaysiin? See dareemaysiin, Isaaqow? Welina waa soo socotaan laandheerannimo. Ku kalena waa loo aroosiyey, kanna waa loo aroosiyey, maasha Allah. Kuwo badanna waa loo aroosiyey. Wax allaala iyo wixii ku dhaawacmay, inta dhimatay Allah u naxariisto, laakiin kuwa ku dhaawacmay ee lixaadkooda ku beelay waxaa garantii la dhiibayaa in aysan adduunka ku ciishoon. Gabadhna loo guuriyo, gurina la siiyo, gaarina loo iibiyo. Isaaq iidoor kuwoodana uu dixrigu cuno, dixrigu iyagoo nool xabaddaa waa loo waayo. Weliga gobonnimaan leeyahay reer SSC, reer Khaatumo, Hambalyaan leeyahay wiilasha loo guurinaayo ee reer Khaatumo State, gabdhaha reer Khaatumo ee guursadayna waxaan leeyahay gobgoba dhashaad tihiin, guntana waad ka sarraysaane, ku goodiya, ku goodiya, ku jaalla buteeya gunta, gunta Iidoor ku jaalla buteeya. Weligay ma arag dunida dad dagaalama, laba qabiil oo Soomaaliya oo dagaalama oo qabiil lagu jaalla buteeyo Isaaq qor dhinac walba loola gobanimo dagaalamo. Meesha dhaawacoodii iyo maxaabiistoodii lakala guri laayahay, meydkoodii, bakhtigoodii hadda buuraha laga soo gurayo. Ragna saasaa loogu aroosinayaa, sidaasaa loogu geelqalayaa, sidaasaa loo daawaysanayaa, sidaasay u karaamaysan yihiin. Sida kuwan adduunka loogu karaameeyey ayaa kuwii ku dhintayna Ilaahay agtiisa karaamo ka leeyihiin, Ilaahay agtiisa janno ka leeyihiin, Ilaahay agtiisa xuural cayn ka leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, nin walba oo dhintay xuural cayn buu la mic yahay, nin walbaoo nool oo dhaawacmayna gabarh hartiya oo geenye ah oo qoortu intaa la eg tahay oo malaa'igtii adduunka ah ayuu la mic yahay. Aday kuu taallaa marka, Isaaqo. Soo soco, soo soco, Iidoorow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.